Soomaaliya way ogtoo waa tii la dhihi jiray madaxweyne madaxweyne doorta weli lama arkin. Markii labaad oo la doorto, markii labaadna waa kii yiri ii keena saddex aan hal kala baxe. Muslim iyo gaalba waa diideen. Ninkii ansixiyey Xasan buu ahaa oo diyaaradaha usoo raacay. Markii saddexaad waa maanta oo ayadoo oga dhiman tahay 2 bilood, haddana sanadkii dheerigaa ugu daray. Sidaas darteed inaan Xasan marka annaga u dacwoono neeraan Xasan oo hawshanada wax ka qabo, waxaan u malaynaya in annaga khalad nagu tahay. Anu marka waxaan leeyahay, horta waxaan la hadlayaa beesha reer sidaan la hadlaya. Xasanna lama hadlahayo, Axmedna lama hadlahayo. Axmed hadduu cadaalad iyo wanaag sidaa maanta ay qabaan, Axmed baa noo fiican. Gabadhii fadhiday miidiyaha oo gacanta laga gooyey oo ninkeedii la dilay oo gurigeedii la qaadan hayay, wakaa Axmed cadaaladda iyo wanaagga annaga uu noo hayo. Marka dadka ku riyoonhay Axmed baa waxa noo haya ama ka soo gudba Kenyana, wax 10 daqiiqa ka yar buu noo soo gudbahayaa. Saas darteed Axmed iyo ninka la yidhaahda Xasan iyo gruubkiisa waxay dhaheen waxaan xiranaynaa hawada haddaan taladanada la yeelaynin. Hawadooda ha xirteen, annagana dhulka aan iska xirno, aan la qabsanno Etoobiya iyo Kenya, maalkanaga iyo midigtanada aan midayno iyo maskaxdanada. Nimankaasna aan iska dayno. Sidaasaan kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa noogu xigi doono Nabadoon Shariif, ku soo dhawow.
Daawadayaal, halkaan nagala socotaana waa Afhayeenka iyo Jubba Online. Halkaan maanta waxaa ka jiro banaan shir looga soo horjeedo.
Waa meesha waxaa isugu yimid dad muslima, ehel ah, isku dan ah, isku deegaan ah. Waxa aan rabnay inaan ka hadalnana waa dantayada. Marka koowaad, ka soo qaybgalayaasha shirka, qabanqaabiyayaasha, isku soo dubaridayaasha, ururada bulshada ah qaybaheeda kala duwan, salaanta muslimka ayaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxa aan dhahayno wax la moog yahay maaha, waxa aan ku hadlayno wax la moog yahay maaha. Haddaad hadasho oo aada hadasho, waxaa fiican dadka hadalkaasu khuseeyo inay waxa ku aadan garaystaan, ka falceliyaan, ka leexdaan waxa qofku uu dulmiga u sheeganayo. 11 sano ama 12 sanoba aan idhaahdee, yaa waxaan ka qaylinaynaa miidiyaha oo aan leenahay war Axmed nama matalo, war Axmed ma ana dooran, war Axmed wax kuma ana darsa, war Axmed isku deegaan iyo isku dal ma ah, war Axmed waa nin Jigjiga ka yimi, war annaga xoolaha iyaga iyo xaquuqda iyaga, war bini aadamku maxay ugu fiirsanayaan, war dilka iyaga iyo boobka iyaga maxaa loogu cayilinayaa? Waa shaqayn weyne. Niman haddaan hadalkaas ku gardaroodo, 91-dii baa waxaa la yidhi jamhadihii iyo markii dalka la burburinayay Muslim iyo Mareexaan baa jira. Waxaad moodaa sida uu u dhaqmahayo madaxweynaha Soomaaliya ninka sheeganaya iyo kuwa beesha caalamku weli inaysan 91-dii ka iman oo Muslim iyo Mareexaankii ay yihiin. Ayna Ilaahaygiina abuurtay baa naga soo badbaadiyey, tanna waa ka badbaadi doonaa.
Badbaadi karnaa oo aan uga badbaadi jirnay dadnimadayada iyo awooddayada iyo isku tashigayaga. Waxaan baaq u dirayaa qof kasta oo beesha ka dhashay, ama Axmed magan ha u ahaado, ama dal shisheeye ha joogo, ama dalka Soomaaliya meel xora ha ka joogo. Aniga hadda dadka Kismaayo jooga inay dad xora iyo oo beesha iyada dad xora inay yihiin anigu ma qabo. Waxaan u arkaa 12 sano, 12 sano dad wixii la doono lagu falo, wixii la doono la yidhaahdo, wixii la doono la yeelo, ayaguna aan damiir damqada lahayn, damiir damqada aan lahayn. Annaga damiir damqadaan leenahay, ma doonayno. Waxaan u sheegaynaa Axmed, cid hadda aan ku dacweynayno leenahay war Axmed naga qabtaa ma jirto. Axmed waxaan u sheegaynaa, ama sida aada mooday baan noqonaynaa ama si ka duwan baan noqonaynaa. Beeshaasada Axmed ma naqaan, nimuu magacowday ma naqaan, nimuu soo dirsaday ma naqaan. Wixii u taga oo wax la qaybsada, wixii u taga oo la tacaamula. Anigu waxaan soo jeedinayaa shakhsiyaddayda magac gaara iyo sumad gaara iyo dhaqan gaara in loo sameeyo oo ay beeshayada uga duwan yihiin, beeshayada uga duwan yihiin oo loo aqoonsado. Dadka Axmed uu u adeegsanaya dhiiggayaga iyo dhacayaga iyo dulmigayaga iyo dulligayaga uu u adeegsanayo oo kula shaqeeya oo wax ku moodaya, anigu waxaan soo jeedinayaa laga bilaaba maanta in loo hindiso hayb gaar ah, magac gaar ah, madano gaar ah, muuqaal gaar ah, gabdhaha loo diido, kuwa ay dhaleen aan la guursan, geed gaara in lagu tago. Waayo waa kuwa Axmed hoosa fadhiya, kuwa sharcigu dayuus yidhaahdo oo kale wey. Damiir ma leh, damiir ma leh, xanuun ma leh, ehelnimo ma leh, xidid dabqada ma leh. Annaga kuwaasu nama matalaan, waxna nooma aha. Laga bilaaba maantana waxaan qof kasta u soo jeedinaya dadka sidaa ku shaqeeya magac gaara, madano gaara iyo muuqaal gaara inaan u samayno, ka leexano. Waa takoormeen, annaguna aan takoorno. Kuwa derbiyada fafadhiya oo doonahaya waxaas wax moodahaya, wallahi inaadna waxba keenay. Kuwii nagu leynhaya, bal Fartaag fiiri, saaka muxuu ku sugan yahay? Cabdirashiid Janan muxuu ku sugan yahay? Canjeex Buulagireed muxuu ku sugan yahay? Cawar muxuu ku sugan yahay? Kuwii Axmed nagu duleynaya war ka jooga shala aan ka lahayn, saaka xaggay marahayaa? Saaka xaggay jooga? Kuwa saaka daba ordaayana kuwaasu meeshay ku dambeeyeen bay ku dambayn doonaan. Wax wanaaga ma keenayaan. Annaga marka in mid subaxba nin nagu Sanca barto wax macnaa nooma laha. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Aan ka hor tagno, aan diidno, naftayada iyo maalkayaga iyo dhiiggayaga aan hurno. Sidaasaa xorriyadayada iyo dadnimadayda ku jirta. Axmed, waad banaysatay dhacayaga iyo dhiiggayaga. Haddee wixii aan kala helnaan leenahay, wixii aan kala waxaan kaa sugnaa ma jirto, waxaad noo tahay ma jirto. Axmed ninkii yidhaahda waxbaa naga dhexeeya aan la hadalna naga mid maaha. Axmed iyo annaga wada hadal wuu diiday, xisaabtan waa diiday, waxaan isku darsanna waa diiday. Laga bilaabaa maanta qofkii hadalkayga maqlahaya oo ama jooga ama maqan, waxaan qabaa Axmed inaan xirno, inaan la xaajoonno, inaan la hadalno, inaan wada hadalno, arrinkaasna inaan xirno oo aan halkaas kaga tagno. Aniga intaanaa soo jeedinhaya. Axmed waa gacan ku dhiigle, waa cadaalad xume, waa dad aanan aqoonin u shaqeeya. Axmed nama matalo, namana aha, mana na ahaan doono. War Axmed inaan iska celina ma go'aansano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Nabadoon Shariif. Waxaan rabnaa wararka in la soo koobo. Waxaa ku xigo siday u qoran tahay waaye Nabadoon Qoorleh.
Daawadii halkaa nagala socotaan warbaahinta Jubba Online iyo afhayeenka gobolka Gedo. Halkani maanta waxaa ku shirsan bulshada rayidka Garbaharey.
Anigu wax badan kama hadlaayo mana ku daraayo.
Aniga wax badan kamana hadlaayo mana ku daraayo, waayo qofku horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda meeshaan kasoo qayb gashay, ummadda sharafta leh oo kasoo qayb gashay shirkan si ay dareenkooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda u muujiyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa sharaftiinana in Alla dhowro, hadafkiinana Ilaahay, hadafkaan leenahayna Ilaahay inuu noo sahlo. Annaga dulmi meeshaan isugumaana imaan, inaan ummad dulannana umaana imaanin, inaan xaqdarro samaynana umaana imaanin. Waxaan u imaanay wixii annaga na dhibaayo inaan kaga hadalno. Walaalayaal, saad la socotaanbo, 12 sano iyay dadkaan cabanayaan. Waxay ka cabanayaan dulmi, waxay ka cabanayaan xaqdarro, waxay ka cabanayaan jugnufo lagu samaynayo oo ummadda Soomaaliyeed qayb ka mida ay ku samaynayso. Hadda ka hor baa nin dhagoolaha yaa loo dacwoon jira, dhaguhu laayi. Waagii dacwada uu bilaabayey dhaguu qabay, waagii dambuu dhaga beera. Dadkii u dacwooday intuu dhagaha lahaa baan ani ka mid ahaa. Darbiguu markay wuxuu isxijin jiray, darbiga gadaashiisuu jiri jiray. Qofkii dacwo qababa intuu dacwada inta loo dacwoodo yaa laga tegi jira. Dadku dacwaday sugi jireen. Anigu dadkii horta intuu dhagabeelay u dacwoonayaan ka mid ahaa. Jawaabtina ilaa hadda waa la'an. Annaga 12 sanaan dacwoonayna, dad dagala baana u dacwoonayna, sidaasaana jawaabti ku la'na. Maadaamoo dad dagal aan u dacwoonaynay oo jawaabti weynay, haddee inaan anaguna kurtunkii aan maalin kasta u dacwoonno waaba qaladbo. Waxaa la rabaa, hadal wuu dhammaaday, ficil baa loo baahan yahay. Hadal wuu dhammaaday, dacwona way dhammaatay, ficil baa loo baahan yahay. Annaga 90 88-dii ilaa abtulnaaw xabad baan ugu socotay. Waxaan soo gaaray aniga oon taagnaa oon yaqiin ahaa nin Mareexaana qofkii soo dilo inuu jannaad gelaysaa la leeya. Yaan soo taagnaa oo Ilaahay u og yaan taagnaa, jannuu gelayaa qofka Mareexaan soo dilo. Ilaa saacaddii ayada ahayd annagu waxaa weeye faraa ha la daayana lama dhihin. Waxaa markhaati idiin ah 12 sano dad shacaba oo dacwoonayo oo hal jawaaba aanan helin. Taasaa markhaati idiin ah inaanan wax ii sheegeen xaquuqa idna dalka ku lahayn. Waxaa nasiib darro ah, nin baa hadda wuxuu lahaa eelka ninka dhigay u dacwootay. Annaga xasuuqaan xilliga Xasan Sheekh buu nagu bilowda, saad ula socotaanba. Wuxuuna laba kacleeyey xilligiisi kale yuu laba kacleeyey. Baryahan waxaan maqlayay oon aada u dhegaysanayay Korneyl Barre Aadan Shire oo gobolka Gedo joogo oo u dhashay baa dad waxay lahaayeen warlords, warlord baa yimid bay lahaayeen. Waxaad la socotaan 12 sano, 13 sano Barre Aadan Shire meeluu ku maqan yahay, xabsi ku jira, intaasayna sharaf darro idinku dhacdo. Xilligay sharaf darradu soo bilaabatay waa xilligii laga qabtay Barre Aadan Shire meesha la yidhaahdo Sabca Ashraaf. Wixii ka horreeyey qofku waxaa la rabaa taariikhda uu leeyahay iyo waxa uu bulshada u galay in horta loo qiraa la rabaa, ee in dayuus la noqdo lama rabo. Waxaa weeye annagu Barre Aadan Shire warlord maahane, waa halyeyga gobolka Gedo wey, waa halyeyga beesha Sida wey. Aniga intuu gobolkan joogay oo hadda ku sugan yahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hurdayay gama iga soo tugay. Intii ka horreysay fikir baa dilay. Aniga waxaan codsanayaa bulshada gobolka Gedo, xaqa annaga Ilaahay hadda ka hor baa waxaa la yidhi waa naloo duceeyaa la yidhi, sada waa loo duceeyey. Markii loo yaabaa loo yasiraa, ma maqasheen? Waa yasiraaddi weeye. Hadda waa naloo yaabay, yasir buu ku yimi. Waa yasirkii sado lagu sheegi jiray, wallaahi waa yasir.
Ninkaas bahaya boqoran la shaqayno, Ilaahayna intuu dulmiga naga qaadayo Ilaahay ha loo daayo. Ninkaasna horta intaasaan ugu falan. Kuwa ka naxsan imaatinkiisana waraa Fiqi baa la wataa, Mahadkawaanlaa la wataa, Axmed Madoobaa la wataa, Barahiilaale cidduu wax ka dhacay waayo. Walaalayaal, aad baan u nasiib darana, sumcadna asagaa loogu dambeeyey. Waxaan rabaa baryahan waxaa socotay laba qodob baana rabaa inaan idiin iftiimiyo. Baryahan waxaa socotay reer Siyaad iyo reer Ugaasharmaarka ay tahay. Anuma reer Siyaad baan mana reer Ugaasharmaarkaana intaan ma reer Ugaasharmaarkaa yay yihiin. Marka waxyaabaha bukligoo lala ordaayey waxaa markhaati idiin gelaysa meeshaa reer Ugaasharmaarka inay la joogina sidoo uu ku idiliisa. Intaas markaa looga gudbo, waxaa la yidhaha cudurkii galbeed ka dhaco gordahada ka firo. Tahdiid baa baryahan arkaya, anaa Garbahaarey lagu cabsiinaya. Waraaq la iisoo diro ama maaseed la iisoo diro wixii Axmed Madoobe uu ka shaqaynaya tanna ma oga cararna ya fiirsada, u fiirsada. Tahdiid baa baryahan socday, derbiyada waraaqa la isugu dhejinayey. War anugu haddaan Garbahaarey ka cararo meelaan u carari waa xaggee? Ya waxa yaroo hambaa ku soo carartay gobolka Gedo in lagala dabaynin markhaati ma ka tihin? Waraa qofka haddii madaxa laga gooyo inta kale ma shaqayso. Dhaqankiinni ugaaskiinni baa madaxa laga jaraa. Maxaa idinka maxaad noqonaysaa? Ya waxaan rabnaa sharaftanada inaan ilaashano. Waxaana anigu digayaa oon af dheer oogu digayaa magaaladan qofkay xagtin ku gaarto ama qofkii lagu gaadhsiiyo, dadka gaadhsiiyey anagu waa naqaanaa. Intaasaan warka oga baxaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Shaqo fiican baa xag ujeeda marka hadal ii qabo Aadan Xuloo. Wuu ku mahadsan yahay Nabdoon Qorle. Waxaan codsanaynaa in wararka la soo kaabiyo. Korneel Aadan Rufle, nabadoona siyaasi ah, afhayeenka beesha Sade ah, oo kusoo dhaweynayna istaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwo mujtamaca meesha isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Wax badan baandamiin dhagala'a daasadda u tuma aniga daday indhuhu damihiin day waxaas idhi caamiyo nin daadihinayo isdiidayaan ahaa. Dab baan mooday gaalaa bidhoo daymadii hore dambas iyo ramaad baariyaa naar ka dayayaa. Doofaarilkii baan u filay dur iyo yaaquud, dacaar iyo umuun baan macaan ugu dudayaa. Intaa waa bulshadii aynu wax badan guubaabinay. Dad haddii la dilo diyo iyo qisaas baad mijood kaga dawowdaa. Sidii ari dabaaxa kuwii waama lagu dooxay, mindidii la daray oo cunaha lagu duleelsiiyey, raggii daabka hayay baa la yidhi waa la soo dira inay nagula doodaan. Walle waa dayuusnimo. Waxaa weeyo rag sinaan buu wax ku yeeshaa. Islaamka Ilaahay sharfay oo aadamiga ah, rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi misna inaynu nahay oo tolnima meerta noo tahay oo weliba kaga milcaddahay miirta diidani. Masallaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraya, ninka aniga iga maarmi karo uma muraad yeesho. Dhowr kun oo qof oo reer Sade ah baa Kismaayo lagu dilaa. Nimaan diyo iyo qisaas midkood sida diintu ay fartay aan ku weydiisan karin oo aan dhihi karin qofka la dilay anigaa la iga dila, dhibka dhacayna anigu igu dhaca, inta la soo diro inuu noo imaado asagaan la mitaalnaha, diintana bannaanku ka yahay. Qofkaas muslimnimona ma ag taallo mabda iyo nimad. Qofka bini aadamkaas sida markuu diinta ka baxo nusqaan u galaa, ninka rujaalka ah nimaadiisu nusqaan u gashaa markii uu sinaan waayo.
Gabadhu gabadha la siman markay sinaan weydana dadnimadeeda nusqaan gasho. Sheeqaal baa laba nin laga dilaa, 8 ninoo ogaadeen aha loo toogta. Qof reesada ah oo Waamo lagu dilay qof loo toogta yaa ii sheegi karo? Ma dadkanagaan diya iyo qisaas mudnayn? Ma hantidanadan hanti muslimee muslin oo Ilaahay xarimay in la dhaco oo la boobo aan ahayn? Waxaan idin leeyahay qofka Axmed baa soo diray la yidhaahdo waa qofaan diinna lahayn, iimaanna lahayn. Waxay la mid tahay annagoo asaga lamac noqono aakhira iyo adduun midna aan lahayn, damiirna aanan lahayn. Intaa markaan Axmed kaga gudbo, inaana wax la dhisan iyo waxaas waa iska wax laga sheekeeya ma aha. Waxaa asbaabta Axmed dowladaha ajanabiga meesha geeyay, dowladaha ajanabigana dalkay doonayeen. Ardisababa iyo Nairobi labada xukuumadood oo ka jirtay. Midda Nairobi markii aan diriirnay, dowladdii Soomaaliyeed baa noo timid, wayna shirqooshay. Hogaamiyihii reesada xabsi baa la geliya, iyadoo Maxamed Cabdi Afe iyo Gabre la adeegsanayo. Hogaamiyihii gaaladu ay wadatayna meeshaa loo dhiibto dabadhilifka ahaa. Ninkii u dhiibtay baa soo noqdoo maanta joogo. Maxaa naga qabsaday? Waxaa naga qabsaday xafiis kasta oo dowladeed Axmed inuu nin geysto. Waxaa naga qabsaday in la isku dayo in lala addoonsado. Ma aaminsantihiin rag reesada oo maanta la addoonsado oo dad Soomaaliya guryahooda ka shaqeeya inay jiraan? Aada ii dhegeysta. Waxaan doonayaa reesada dibad iyo gudaba inaan u sheego rag reesada ah oo Abgaal addoonsado oo reesada dhalay, waxbaray, la addoonsadaa jiro. Xasan Sheekh Maxamuud 40 cisho markuu joogay warqad buu soo saaray. Wuxuu yidhi ciidanka biliiska ah ee lagu tababaray gobolka Gedo, degmada Garbaharey, degmada Baardheere ha la soo raro, Jawhar ha la keeno. Waxaa jiray niman baariyaal ah. Waxaa jiray maahmaha reer Gedo, maahmahaha Soomaalida 60% reergadaa iska leh. Maahmaha reergadaan soo mahmaahaya, raalli ahaada. Waxaa la yidhahaa buulo orod. Nin baa gabadh guursaday, gabadha aabbaheed baa yaradu doontay. Wuxuu yidhi gabadhii waan ku dhaxal baxay, kuma gablan bixin, ragna casyahay dhasha. Waxuu wareegtay oo wuxuu wareegtay oo nin lex jeclo badan buu ahaa, iyadoo wiilkiisu 17, 18 jiro ba awowgii iyo seediyaalkii, ninkii sodogaaga seediyaalkii baa yimi inay gabadha ragga ay dhashay dhaxalbax ay yihiin, gablanbaxayn baan ku tusiya. Wiilka curata, war Buulla orod, Buulla orod biri. Buulla waa orda. Buulla geel dhakaadiima u arooray ka soo tagay haarta cad buu ka daba orda. Xaggeen u ordaa iyo aabba maxaan u ordaa midna ma dhihin. Odagii halkaasuu ku kaalmo waaya. Adduunka o dhan bay maamaada Buulla orod la yidhaaha qaadata. Niman Buulla orod la yidhaahaa madax noo ah, xag maamul iyo xag ciidanbo. Waxaa lagu yidhi dowladnimadu waa baari in loo noqdo, waa dowladee iyo waa goortee iyo waa sidee midna ma aynan odhan. 2022 iyo 2023 haddii inta Gada la yimaado rag reesada ah la yidhaahaa inta laga qaado halkan ha la geeyo xaafado kale, kuwii Soomaaliyeeda joogayna ha la qaado, ayagoo keligooda ha la laayo. Raggii yeelay waa Buulla orod. 150 nin oo reesadaha la yidhaha ha la qaado, mushaarkii baa laga jaray, nin nin baa Xamar loogu yeeray, waa la raray, waxaa la geeyey Cadalo iyo Warsheekh iyo Wargaadhi. Qaar baa dhintay, qaarna waa la addoonsadaa, qaar dagaal dhacay soo jabayna markay imaadeen Xamar, Xamsa ka qaaday lambaradii oo ku qoray niman qoladiisa ah, ayadoo lasoo rusqeeyay halkaan joogaan nimanka Buulla orod. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo Buulla orodow, bermadow baa idinku taallo. 150kii ninna waa laydinkula xisaabtami. Kow, ayadoo maanta la joogo in hubka yaga iyo beebeeyada yada garoonka laga dhoofiyo, ragga annagiyo meydana laga tago oo reer Soomaaliya uu yaraan maraynaa. Waxaan maraynaa ayadoo garanaysaan Badbaado Qaran iyo Farmaajo soo bax, hal nin oo xil looga qaaday iyo hal nin oo lagu casilay iyo hal nin oo mushaar loogu jaray inaysan iyadayna jirin $200 wiilashiinii reer Sado in lagu addoonsado. 150-kaani $200 baa lagu addoonsadaa. 3 bilood markay ka maqnayd baa Xamar loo raray. Nin baa reerkiisu ku addoonsanayo.
Fiirsada marka ra-iisul wasaarihii iyo taliyihii ciidanka booliiska iyo taliyihii milatariga saddexda Jubba iyo hoggaankii milatariga Soomaaliya, intaas baa isku reer la siiye. Buulla Orod waa la soo wacaya, waxaa leeyahay laba qof oo Mareexaan hadday dantooda ka hadasho mushaarkaa lagaa jaraya. Markaasuu soo ordayo la soo gelaya Buulla Orod. Buulla Orod waxaan leeyahay hubka gada yaallo qaar baan Gorayo Cawl iyo Burco ka keenna oo aan xilliga SSDF iyo SNM iyo UC iyo Soomaali dagaalkeeda kaga qayb galna. Qaarna gaan annagaa ku gadanna, qaarna dagaalaan ku furnay, annagaana hub dawladu noo dhiibatay ma jir. Meesha la yidhaha Lawyacadda iyo Raas Kaambooni reer jamhad u gaar ah aan lahayna Soomaaliya ma jiro. Buulla Orodo waxaan leeyahay jamhad Mareexaan baan nahay, jamhadaadaas Mareexaan ka mid ahow. Haddaad soo orodana haddee waa ku aragnaa, dadku waa baraaruga. Buulla Orod intaasaan leeyahay. Adinka waxaan idin leeyahay albaabkii loo arooroba nin tolkana ah loogu tagaya, annaga nala qolo ah, laakiin qolo kale u adeegayo. Waxaan jecelnahay Ogaadeen oo nala dhashay, waxaan jecelnahay Daarood, waxaan jecelnahay Soomaalida kale. Haddiise Soomaalinimo la waayo, dad sharafkooda inay dufaacaan u diyaarsan baana. Xamar iyo Muqdishoaan kala, Xamar iyo Kismaayaan kala qaadaya. Marka Kismaayo ka ayaa xabad nooga soo saartay. Cimrigan aan joogo taangi iyo diyaarad 40 sano ka hor bay ila dirireen, laakiin markab xabadii 2013 baa igu horreysay gantaal igu soo rido. Waxaan idiin sheegayaa Kismaayo kama baryatamayno, waa ku dagaalamaynaa inta gabaru naga nooshahay. Xamar dowlad Soomaaliyeed kama jirtee addoonsi baa ka jiro. Way naga maarantahay inaan ka maaranno tala ah. Intii Soomaalinimo laga helayo waa Mareexaane soo bax nimankii la yidhi baana. Shalay ninkiina yidhi waa Mareexaane soo bax oo 2 sanoo ku darsiina a diiday, daraadna Axmed Madoobena saaray, in aynu ka dhursugnoon u cabanno caaqli xumay inugu tahay. Waxaan idiin sheegayaa go-aanka sada hogaamiyayaasha sada go-aankooda Kismaayo kama gorgortamayna, ayada wixii ka sukeeyana difaac bay u yihiin. Xamar tale in laga yeesho ganacsigeeda iyo shacabkeeda iyo nolosheeda waa jecelnaha, laakiin hoggaanna neceboo dirsooc iyo dullayn nagu wado oo aan ka baranay muddo 10 sana ah Xamar haysto, taladaas baa sada u taallo. Kismaayo waxbaha ka walacina, caanihii iyo biyihii iyo alalaaskii iyo garabkic baa laga rabaa gabdhaha, wiilashuna jihaad xaq ah oo sharafkiina lagu difaacayo u diyaarsan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay korneylka, afhayeenka, intaba isku ah. Barnaamijka dad badan baa dhiman, gabdhaha dhiman, walow gabdhaha wax walba loo dambeysiyay inaan isdhexgelgelinay ahayd. Barnaamijka anaa afhayeenka guud oo golaha guurtida looma hormariyo, waa loo dambeysiyay. Ku soco.
Halkaad la socotaan waa Jubba Online iyo warbaahinta afhayeenka Jubbooyinka. Halkan maanta waxaa odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ururka haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa halkan waxay ku qabteen diidmo ay uga soo horjeedaan maamulka magacaaban ee gobolka Gedo. Sheer gareeya, si toos ah ayaad ula socotaan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal oo Jubba Online iyo warbaahinta afhayeenka Jubbooyinka. Odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa halkani ku jiro.
Aad iyo aad live baan ku jirnaa, si toos ay warbaahinihi uga socdaan oo loo daawanaya. Nabadoon Cali Xaashi, kusoo dhow.
Dhammaantiin dadka meeshaan isugu yimid, maskab kasta oo ku fadhiyo, waa idin salaamahaya. Salaan ka bacdi, hadalkii hortay baa la dhammaystay. Waxaan ka hadlahayaa annaga masayrkanaga waxaan ka midaysannahay Axmed Madoobe iyo wuxuu wata midna inayna Geda ka shaqeyn kana shaqayn doono.
Idinkuna middaas ogaada, annagana middaasaan difaaceeda ugu jirnaa. Ma rabno inaan annaga gumaysi galno. Kismaayo dadkaa lagu soo gumaystay, lagu soo laayay, in Gedo looga daba imaado oo lagu gumaysto wax wanaagsan maaha. Mareexaan waa ceeboobay, wuxuu ku ceeboobay Kismaayaa lagu soo laayay, wuu soo cararay. Intii kale waa la gumaystaa, intii Gada imaado xorta ahayd baa saaka loo yimid. Intanada xorta xornimo ma ku noolaanaynaa? Xornimo aan ku noolaano, gumaysi aan ka cararno, aan isku tashanno dadnimadanada iyo cirdigannaga, aan isku tashanno, aan ka dirirno in annaga nala gumaysto oo maalin ba inta dad la soo diray la yidhaahdo Kismaayo iyo xagga waa ka soo xaaqnay, Gadana aan qabsanno. Gada lama qabsanayo. Gada annagaa u taagan, annagaa u taagan, ragganagaanoo dhan baa u taagan, ciidankeedii guddigeedu baa u taagan yahay. Halkoo qof ah oon ka dabada oga dadanayna ma jirto. Waxaanse sheegayaa wixii dhib ah oo Garbahaarey ka dhaco, dad baa mas-uuliyaddeeda iskale, dadka asagaahana u daba kici doonaa. Sababto ay tahay Garbahaarey nabad bay ahayd, nabaddii in laga qaadaana loo yimid, in la kala qoqoyaa loo yimid, in xagga ciidan la dejiyo, xagga ciidan la dejiyo, xagga ciidan la dejiyay maraysa. Maxaa ka soo baxaya? In sidii Dhulbahantay annaga aslayno oo Gooja Cadda laga dhex sameeyo Garbahaarey. Horta muhiimka laga rabay intaasay ahayd, wayna ka dhex samaysanta. Mareexaanow, idinkaa tale laydinka rabaa, waana u dhantihiin meesha inaad midigtiinna iyo dadnimadiinna iyo qadiyaddiinna aad idinku u hoggaansantaan baa laga rabaa. Dad in horkacana waa idiin haynaa, oo idinku horkaco talada, oo idinku horkaco tusmada, oo waxa xun inka ilaaliyo, annagaa diyaar idinla. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay nabadoonka. Ukaadi haddee xiriirin baa socotay nabadoon, maadaama qabsaa lagu xiro nabadoonka maya.
بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. Intaa kadib waxaan salaamhayaa shirka, salaamhayaa shirka, salaamhayaa dhammaan xubnihiisa kala duwan oo nooc walba leh, mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada, saxaafadda, odayaasha, gabdhaha, dhammaan intaad meesha ku fadhiyaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, salaatu islaam. Salaan kadib, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaanoo qiiro ah, intaanoo maaragtay garasho ah hadday nagu dhex jirto, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Waa dullownay, dad dulloobay baan noqonnay, dadka nagaanala dulleeyey. Nin tabcanahaya oo hub tabcanahaya oo maal tabcanahaya oo dhul tabcanahaya ayay dadka naga qaadimiin u noqdeen, qaadimiin bay u noqdeen. Mas-uuliyad ayagu ayna lahayn oo nin ku ilaalsanaya u hoos fadhiyaan. Annaga meesha aan ka qurunnay oon ka ururnay waa halka iyada ah ee tala sadasaan ma ahaan jirin. Sadow maanta ceelka ay ku jirto in sada uu ka baxshana mooyaane, sada inuu ka baxsha mooyaane, asaga iskama ma baxaysa baashaan. Waxaa weeye dadka annaga magaca annaga lagu matala oo maanta Jubbaland maamulada iyo xildhibaanada ka ah waa dadkana dullaystay wey. Dadka ima matalaan maanta laga bilaabo, wax matalaadaho ay kugu maqan yihiin ma jirto. Wax matalaadaho maanta laga bilaabo ay kugu maqan yihiin ma jirto. Inaad tashataan wey, hadday xabad tahay iyo hadday xinjir tahay iyo hadday xoolo tahay. Gada awalba waxaa weeye rag baa badbaadin jiray, dadkii badbaadin lahaan adinka wey inaad badbaadin. Maamulka federaalka ninka sheeganaya waa nin buuxo, xaqdi ka buuxo oo xumaan ka buuxo, waa nin buuxo oo xaqdi ka buuxo. Gobol kaste Gobol kasta inuu dhibaato intuu ku abuuro uu ka dhex baxuu rabaa. Hadalkiisina ugu xumaa wuxuu ahaa: meelaan Xamar hayn miyaa xoolo bixis? Maya, maxaa xoolo loogu soo doonanayaa? Haa, gobol xoolo laga bixi lahaa mishaar yaa bixiy? Ninka xaqdigaas uu ku jiro, xaqdigaas ninka uu ku jiro, mas-uuliyadda maanta uu ku hayo, waxaad ka dugsanaysa waa maxay? Inaad isku tashato oo adi dantaada qabsad mooyaan. Waa inaan dantanada qabsano weeye oo annaga isku tashanno. Dadka talada qalloocan iyo aragtida qalloocan ku socdana waxaa weeye waa in laga midoobaa, waa inaan ka tashanaa, waa inaan gacan bir iskaga qabanaa wey. Dowlad federaal oo in noqdo sugaysaan male, garasho aad sugaysaan male. Waxa weeye talada dadka ay ka go'do sadow waa taqaanaan intanadaani in lagu kala weyo, si dhab ayna u tashano wey. Ninka maanta lulumayska oo lulumayska lagu soo galahay oo waxa haadka waxaa la yidhi hasha qawga maaragtay qalowga aragtaa baa la yidhi. Ayagu marka annaga dhibaatada nagu dhacaysa iyo dhulkanaga dhibka ku dhacay iyo magac xumada nagu dhacaysa iyo dulliga nagu dhacay warkama hayaane, waxa yarka oo cudufka ah oo la siinayay wada arkaan. Waxaad ku garanaysaa ninkii halkan joogay oo mas-uulka ahaa oo annaga na matalahay oo maalin walba hadafkanaga iyo wanaaganaga markaan soo qaadnay nala taagnaa, wax xuna cufaa loo sheegay, waaba naga leexdayba. Wax lagu jeclaa loo dha. Midda kale qiimaynta kaaga daran, falaash waa nala falaashay, falaashkina waa lagu guulaystay, waa nala falaashay, falaashkina waa lagu guulaystay. Waxaa weye qaybaha annaga inay wax xun oo dareerye ah aan ku tegayno baa lagula arkay. Dadnimo dambe oo nagala soo hayay Ilaahay miduu noo keeno waa gooniye, ma jirta. Ceel bay nooga dhacday, ceel bay nooga dhacday. Markay ceelkaas oo kale ku dhacday, islaantu waxay tiri: imisaan walwaal iyo ceel war dheer wadaal kaga baxay, imisaan buuraha korkooda iyo dhufays ku noolaa, adna waxba ima dhaantida dhulka hoostiisa iyo dhufays baad ku nooshay. Duqibay markay u jawaabaysaa waa meesha. Maanta waxaa weeye kabarkaan gallaa yaa waa inaan iska fujino wey waxa ayaga wasaqda inaan iska fujino, iska fujino waxa ayaga oo guulaystay oona guulaystay oonan anagu meel geysanin oon annagana matali karin, magaca annagana ku qaraabto inaan iska celino wey. Waxaa weeye maanta nin daama reexaan hunguri moogi had kale male. Hadda kuwa qaylina haddii caawa wax loo sheego waa wada leexan, saasaan ku qaymaysana. Ma waxaasaan u dhegsan karnaa? Waxaa weeye mas-uuliyad aan dhowrana iyo shaar aan dhowrano iyo sharaf aan dhowrana ma taalle. Gool dhiigga inaan qaadano wey, dadka iska difaacano oo gobolka iyo magaca inaan badbaadino. War ciidanadii aw, dadkanaga aw, dalkanaga aw, maxaa dhacay? Waxaad arkaysanaan raaci karnaa? Maxaa suusan maanta? Ma Jubbaland nimanka hoos fadhiyaan maanta mas-uuliyad ka sugaynaa? Ma talaad ka sugaysaa? Ma nimanaan raaci karno oo aan hadaf ku raaci karnaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hana badbaadiyo. Annaga waxaa weeye dantanada iyo taladanada midoo ha ahaato, hal ha ahaato.
Aad buu u mahadsan yahay nabatoonka. Waxaan ku soo dhaweynayaa nabadoon kale oo Axmed Siraad la yidhaahdo, magac maskiinka ma ahan. Soo dhawow, halkaa iska istaag.
Dadka meesha ma wada keeni karno.
Awalan horta waxaan salaamayaa shirka.
Adiga fiiri, Maxamed refresh baa ku maxaa sanka ka gelin haddii soo wareego, soo wareego niyo.
Horta waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Gedo oo reer Garbahaarey oo maanta shirkaas ugu timaaday. Maskab kastoo ay ku fadhidaan ku salaamayaa salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu waxaan nahay beesha reer Sidaan nahay. Sida waxaa la yidhi wuxuu leeyahay dagaal gobonnimo iyo nabad gumeed buu le baa la yidhi. Nabadda gumeed macnihi waxaa waaya inta badan nabadda iyuu inta badan ilaaliyaa iyo wanaagga iyo sharafku ilaaliyaa. Nabad gobonnimona waa leeyahay. Markuu dagaal qaado saqarjaannimada ay dadka ku dhaqmaan ama gabdhaha kufsigooda ama in guryaha la baarto ma sameeyaan. Si gobonnimada u dagaalamaan. Dagaalkoodana waxay ku abiraan ninka la dirirahaya inay awoodda ka wiiqaan. Isla saacaddaasa go'aanka ay leeyihin kaas waay. Annagoo haddaan reegada nahay in badan baa nabad gumeed ku jirnay oon xishoonaynay oo la helo wanaag amaa la helaa. Wanaag waa la waay. Talada waxay noqotay in lasmarfuuqo oo lasboobo, hadda guryaha laisugu soo galo, Garbahaarey laisugu yimaado oo nala soo diro dad maxaan ku rahdaay gumaysi iyo dhibaato iyo foolxumo ku hoos fadhiyey Axmed Madoobe ee maanta guryaha annaga noogu soo galaan. Gobolkanagana waxaa ka jiro dad isku tashtay baa ka jiro oo 12 sano taagnaa, intaasna wanaag sugaya ama wax lagu dhameeya. Wanaag wax ku dhammaan waayeen. Laga bilaabo saacaddan go'aankanaga waa isdifaacaynaa wey. Naftannada iyo maalkanaga iyo masabkanaga iyo magacanagaa difaacayna. Xasan Sheekh Maxamuud uma fadhino, Axmed Madoobana uma fadhino, cidda uu soo dirayna uma fadhino, nin shaksi oo Garbahaarey soo gudaheeda soo galo guri ku jiran uma fadhino, ciduu horay uu magac ugu soo yeeriyey oo guri ku jirto ka soo horreysayna uma fadhino, cidda raacdayna uma fadhino, cid kasta oo raacda uma fadhino. Go'aankanaga waa midaysan yahay, magaca sidana waa midaysan yahay, dhaqan ahaan waa u midaysannahay, siyaasi ahaan waa u midaysannahay, ka ciidan ahaan waa u midaysannahay. Ciidamaha beelahana waa diyaar, waa dhisan, wax ka hadlaysan ma laha. Go'aan baana qaadanay, korneynkannagana hogaamin jirayna waa noo yimaada insha Allahu tacaala. Asaga kuwa lagu daray baana hogaamin doono. Go'aankaan leenahay Kismaayo inaan tagno waay. Waxaan leenahay marka sidow annaga yaanala kala burburinin, been yaa naloo sheegin, buufin iyo been yaa nagula shubin, dadka yaa nagala taanbaqinin, waxaan jirinta naloo sheegay yaana argagixin. Nin gurigaas ku jira lama argagixin karo, nin la joogana lama argagixin karo, cistaas nagu ridi kartana ma jirto. Haddii Garbahaarey la tago waa la sashayaayo, waa la kala jabayaayo, waa la israacayaayo. Maaragtaa qorshahan kaasu ahaa. Waxaa loo soo dhexmaray tuulo Buraq saasay ahayd. Waxba nagalama qaadayna, cid soo dhexmartay, cid diyaarad ku imaad bax nagama qaadaysa. Diyaaradii la xirtay arrin diyaarad waxba noomayna keenin, waxay noo keenaysa maba jiraan. Cidda raacaysa ka xiranta. Warka wuxuu noo yahay annaga reegadaa nala yidhaahdaa, heesidaa nala yidhaahdaa. Maxaan ku rahdaa, insha Allahu tacaala waa guulaysan doonaa. Axmed Madoobe iyo wuxuu watana uma fadhino, go'aankanaga waa midaysan yahay. Maxaan ku rahdaa, taladana taas ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faanoole far kama qodno. Barnaamijku weli koob iyo laba ma joogo. Raalli ahaada. Ragow, waxaa taqaanaa daa hadashaan ayaa gabdhaha laga dareero.
Soo mar waaba kuu yeeri rabay. Qalad bay ahayd, adaa meesha iska fadhiisay. Axmed Ciise shirka waa.